Iyo wacdigiisa Allah nagu anfaco. Waxna tari maysa in uu la iska dhegaysto, maha lagu daalo aan wax lagala tegin. Wuxuu yidhi nimaa yidhi halay wacdiyo, laakiin yaa laygu wacdinin oo laba walxaatood ha layga reebo uu yidhi, way dhibayaane. Wuxuu yidhi ha layga reebo soon iyo salaa, soonka iyo salaada ha layga reebo, lamadaas way dhibayaane, hase lay wacdiyo uu yidhi. Haddii soon iyo salaad laga reebo, waxa kaloo lagu wacdaayo maxay yihiin? Waxaa ka raba shiiqa cawada inuu yidhaahdo meeha shiikh waxaa jooga Soomaali badanaa timid, rag iyo dumaray leeyihiin, wiilashii dirbiday rogrogaan, gabdhihii kaligooray ayaguna meel joogaan ama suuqa wareegayaan. Nikaaxa wanaaggiisa iyo sharafkiisa inaad uga sheekayso aan rabay aniga. Haddana waxaa la yidhi ma og tahay, waxaan wadaad ka maqlay nikaaxa. Horta nikaaxu wax badan uu leeyahay, sharafkiisa waxaa ka mid a magacou leeyahay, guriga heer hebelaa la leeyahay, sadaqo uu leeyahay, sadaqaa bilaabahaysa, waxaa bilaabahaya derajo, waxaa ku xiga in Ilaahay owlaad keenaa ku xigta. Owlaaddu waa 50 halaaday dhalee gabadhu, hadduu gabar dhasho, bilcaantaasu cawadaas 50 geelahey dhashay, hadday igaar dhashana 100 halaaday dhashay. Faa'iida ka badan oo Ilaahayna siinayo horta ma jiro. Waxaan idiin sheegaa wiilasha laxaxamahayoo la leeyahay meelahay rorogaanoo biyo kululay cabaan, hadday xaas leeyihiin bilcaantu waa ka dhicihee, waa ka maslixee, waa ka celihee, barako waxay helayaan oo muxuu ahay Alla u badiyey. Gabadhu waa sidoo kaleo waa baadi, waana gabdhihiini duurkay wareegee, waa laga fiican yahay. Wuxuu i yiri oo ka maqla wadaad, wadaadadu waa sheekeeyaan mararka qaarkood, qofkii dhinta asigoon xaas lahaynin aba naagti dhimata ayadoo nin lahaynin, hadday ahlu khayr yihiin xataa waxaa laga hormarihaa qoftii nikaax ku dhimataa laga hormarihaa, ayaga gadaalaa la xijaaya. Subaxii markaan doonahayna baasaboorka waa dheelmanaa, lambarka kooba ama kakacaan u ordaynaa. Haddii lagu yidhaa laynka ugu dambeeya gal, waa dhibsahaynaa oo waxaan rabnaa inaan ciyumaha ka tagno. War haddii jannadiba lagaa hormarihayo lagu leeyahay haddii aad dhimahaysanin ma qabin, haddii aad dhimahaysan naag ma qabin, ee faylka gadaal tag, dadkii isqabay oo guurka oo nikaaxa ku dhintaan lagaa hormarihaa lagu yidhi, adiga waxaad u dheelmahayna wax saasa. Marka culummadu saasay tiri, nikaaxu xataa khiyaamo sida ay noo sheegeen, waxay yidhaheen khiyaamo maalinka la tegaayo waxaa hormaraya intii nikaax ku dhimatay oo abanima aba naaga, inta kale gadaalaa laga soo dayaha, wixiiba ahlu khayr oo jidkaas mara. Marka waxaa la idinka rabaa isguursada, waa ku barakoobaysiin, sadaqaadka helaysiin, sidimaadka helaysiin, risqigaa idiin barakoobaya, tagoogaa idiin badahaaya, ajir iyo xasanaadaad helaysiin, wanaag iyo sharafaad helaysiin. Waxaan idin leeyahaa dalkiina waa ka soo kacdeena, dirbiyada yaa lagu ceeboobin. Wiilashow gabdhaha xafida, gabdhaho wiilashiina idinkuna la noolaada. Shiiqa waxaan ka rabnaa marka arrintaas inuu ka dhawaajiyo wanaaggeeda, wacdigow cawada inuu wacdiyana hala qaato.